سلام سلام كمسك الختام.
Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah, walaa taqtuluu, ha dilinaa la yidhi, annafsa alatii xarama Allah, naftuu Rabbi xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye. Naftaa la sheegayo waa nafta muslimadda ah ee Ilaahay rasuulkiisiba rumaysee raacday, ee muwaxidada ah, ee dariiqa Rabbiga ku toosan wey. Waatuu nabigu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi, ruux mu'min ah oo xaqdarro lagu dilo waxaa ka fudud adduunka o dhan rogmado. Lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mir'in muslimin bigayri xaq. Adduunka o dhan oo duma oo la rogoo la halaago waxaa ka daran ruux mu'min oo muslima xaqdarro lagu dilo. Yacni mas'alada ruux muslima dhiiggiisu islaamay tawxiid saxiixa la yimid lagu degdegaayey mas'ale fudud ma aha. Nabig wuxu uhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, maalinka qiyaamo jannada Rabbigay yuusan iga hor istaageen kaba dhiig ah, sacab dhiigoo daadisee, sacab dhiigoo daadisay yuusan jannada kuu diidin, naarna uusan ku waajibin. Rag buu la dardaarmahaya. Hawshu waa hawl culus wey. Idan ruuxa noocaasa ee mu'minka Ilahay agtiisa xurmada ku leh, cinda Ibni Maajah nabigaa maalin ku dawaafay Kacbada, markaasuu carafteedii wanaaggeedi nabig wuxuu uhi wanaag badinaad oo qiimo badan, laakiin waxaa kaa qiimo badan acdamu minka xurmatan cinda Allah ruuxa mu'minka ah. Kacbada iyo masaajidda iyo ruuxa muslimka ee mu'minka ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka xaq weyn. Sidaa darteed bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ruux muslim oo fakaday masjidka waa laga naadin karaa, laakiin xoolo iyo baabuur iyo malaayiin fakata lagama sheegi karo. Laa arbax Allahu tijaaratkan leenahay, Ilahay baadidaada kuma sahlo, meel ha helin, Allaan kuu barinay. Laakiin ilmo fakaday ama ruux muslim oo dhibkii laga hadlahayo waa laga sheegay, lianna masjidka xurmadiisu waxaa ka weyn xurmat almuslim. Yani Sheekh Cabdinuur raxmat ullahi taala xafid allahu tacala marka la weydiiyo saasuu ku jawaabay. Waa fiqi aad u quruxsan wey. Ruuxa noocaasa waa in la iska ilaaliyo oon loo dhowaan, oon laga agbixin, oon lagu wareegeysan. Hadda ka horna waa idiin sheegay, waa aniga idin idhi ruuxa muslimkee saa u qiimo badan ee diinta ku toosan, ninkii asagoo ay isku dhacaan ee dagaalamaan oo dhib isku geystaan, waa dagaal iyo dhib u dhexeeya muslimiin, waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaan la bannaysanin lagu gaaloobi maayo, dembi buu taagan yahay. Waxay Daaroodii Hawiye isbaabi'iyeen, isxaaqeen 91-ka ka soo bilow ilaa yowmina haada, kabiira min alkabaa'ir bay taagan tahay, laguma gaaloobin haddaysan jirin dhiig bannaysi. Inkastoo qabaa'ilka qaarkood markay dagaalamahayaan ay ku dagaalamahayaan jihaad bay ku jirtaan, jihaad man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qolyahana waa wateen kaarka fahuwa shahiid ah, kuwana waa wateen fahuwa shahiid, fahuwa shahiid baa iska hor timid, waa la isku xaaqmay. Taa waa midaas. Laakiin ruuxii muslimka ahaa ruuxii gaal usoo kaxaysta ee miciin bada ee ooga heliye ku baabi'iye ku waxyeeleeye ku naafiya ruux muslima qawlan aw ficlan, af iyo adib, wuxuu wax ku yeeleeyaba waa kaafir billahi alcadiim. Taa muran mala cinda almuslimiin. Cinda ahli sunna waljamaca waa masala ijmaaciya. Ibnu Baas wuxuu leeyay waqad ajmaca alculamaau cala ana man daahara alkufaara cala almuslimiina wasaacadahum, bixuruufi sheekh baan akrinaya, wasaacadahum biayi nawcin min almusaacada fahuwa kaafirun mithluhum, kama qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Wa kama qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum alظaalimuun. Alظaalimuun huna hum alkaafiruun wey, bidaliili qowlihi tacaala: waalkaafiruuna hum alظaalimuun. Waid naadaa rabuka Muusa an i'ti alqawma alظaalimiin. Alظaalimiin huna maxay tahay? Alkaafiriin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Wakadalika awxaynaa ilayka wakadalika anzalna ilayka alkitaab faaladiina aataynaahum alkitaaba yu'minuuna bih wa min haa'ulaa'i man yu'minu bih wma yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Wma kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik ida lartaaba almubtiluun bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina maxaa daba yeel ila alظaalimuun waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun fi suurati nuur. Alfaasiquun iyo alkaafiruun iyo alظaalimuun fi lqur'aani alkariim aglabkeedu waa gaalo.
Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha waqiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Alfasaqu huna waa maxay? Alkaafiruun wey. Idan watazhaqa anfusuhum wahum faasiquun wahum kaafiruun baa qur-aanka ka buuxda. Idan taa muran ma laha, muran ma laha. Ninkii intuu gaal soo kaxaysto waa masala ijmaaciya qur-aanku tibaaxay. Sheekh Albani baa fatwado in lagu gaaloobi, oo Sheekh Ibnu Baas baa fatwado in lagu gaaloobi, oo Axmed Shaakir baa nidaa ila alumma alcarabiya walislaamiya kitaabkiisa Kalimatu Xaq ee idin yaalla maktabadda ku qoran tahay, oo culimmadii Soomaaliyeed baa fatwootay waagii Beled Xaawo iyo Luuq Axmaara ku soo duushay, qabaa'ilka Darood qaybo ka midan ay soo kaxaysteen, qaybo ka midan ay gaalada hor taagnaayeen. Wadaadihii Gotan baa iskugu tegey ee Sweden ku shiray, fataawaday soo saareen baa taagan. Masaladu masale la yaqaano caana weeye. Wuxuu Xasan la yimid ma aha. Ninkii gaal soo kaxaystay meeshuu doonay ha joogo, xuruuf cadcadow waaweyn idinku qoro. Dagaalka maanta ay gaala kula jirto muslimiinta, ninkii ka qayb qaata, gacanna ka geysta af iyo adinba, si muslimiinta loo naafiyo dhibna loogu geysto, magacay dooni ha wateene, waa kaafir billahi alcadiim. Warkaa inuu idin deeqa weeye, nacnac idinka saari mayso. Waxaan leeyahay qabaa'ilka Hawiye, xisaabtu waa iska xisaab Daarood, idinku idima taal. Waxaan leeyahay qabaa'ilka Isaaq hawl idin khusaysa ma aha. Qabaa'ilka kale Soomaaliyeed een Daarood ahayna hawl u taalla ma aha. Annagu sida isluugoy annagaa naqaan isku kaayadaaye, faraha kala baxa. Mas'aladu markay kolba adigu ku soo gasho, haddii aad tidhahdaa ummaddii baa la kala geyn oo dadkii baa la isku dilayaa, waa sheeko raqiisa. Mithaal yar baa idin siinaya. 2006kii baan waddanka imid. Waxaan ka hadlay in dowladaha caalamka maanta ka jira ee kitaabka Rabbigay ummadda aan ku maamulin, ee kitaabka Rabbigay ka tegey, qawaaniin wadciya ee brotocool ummadda ku maamula, ay dowlado gaala ay yihiin, duwal kaafira inay tahay baan yaan sheegay, oo yihiin dawaaqiid. Anoo adilo badan u keenay, culamo badan oo ka hadashana tilmaamay. Cajalihii maalinkaa waa la qaybinayey. Dowladaha la takfiiriyey lama lahayn, islaamkii baa la gaaleeyey lama lahayn. Nimankii maalinkaa cajallahaa qaybinayay ayaa maanta waxaa iga soo gaadha ummaddii baa la takfiirinaya. Doqon kolba qaab loo dhiganaya anigu ma ihi. Hawshii xisaabtu qaabkay u dhicina waa fahmi karaa. Logooyadii ummadda lagu hayay baan anagu isku haynaa. Mithaal yar baa idin siinaya. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa jiri jirtaa la yidhi, oday baa wuxuu dhahaa gabadh iyo wiil raashinkaa la iskugu dari jiray, gabadhaa ka boobi jirtay. Raashinkaa la iskugu daraa, way ka dhamay oo ka boobtaa. Odayga waagadi wuxuu yihi, wiilkiiyo gabadha ha loo kala rido. Wiilku meesha waa ku manqaday, waa ku qaday, waa loo kala rido, waa loo kala riday. Odaygii maalinkeeda wuxuu fiiriyey gabadhii oo raashinkii loo riday dhammaysatoo ka laacdayba, iyo kii wiilkaa asagoo haddaba faraxlanhaya ama markaaba gacan qaaday. Way iska socotay. Wiilkii baa hawshii marka dambe dareemay oo fiiriyey gabadha oo teedii boobayso eber ka dhigtay oo saxankii sii cad yahay, asna uusan kowba joogin. Intuu saa u fiiriyey yaa wuxuu yidhi, waxay igu haysay isku haysaabu. Gabadhu waxay aniga igu haysay buu wiilku yaa isku haysaa. Macnuhu waxaa weeye, waxaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ku haynay baa annagu isku haynaa. Masaladu waa masale diineed. Ninka Daarood ee dhib ka qaba ha ii yimaad, buuq kalena kala saari maayo. 96kii waxaa looga dhawaaqi waayey xukaamtii aan ka hadlaynay iyo dowladihii aan takfiirinay, weliba aanu ku dhaga adkayn. Hadda waxaa looga buuqaya anigu ma fahmi karo, laakiin xisaab la yaqaano wey. Middaa waa mid iska cad. Hadda ka horna waa idiin sheegay, haddii aad qaab wada hadlaysanna waa idinka, haddaad diin ku wada hadlaysanna waa idinka. Dariiqa aan ku taaganahay hal nin hadduu ku soo ka leexan maayo. Ninka cirka soo duban kara udubka ha ka siibo, ninka dhulka ila goyn kara ha ila gooyo. Waxaan aaminsanahay oo idinku celinaya, dagaalka ay gaala muslimiin kula jirto, noocay dooni ha noqdeen, meel kastaba ha joogeen, af iyo adi ninka ka geysta oo muslimiin wax ku yeelay waa kaafir billahi alcadiim. Kuwa dowladda Soomaaliya sheegan baa kow ka ah, kow bay ka yihiin, oo kuwii Belexa waagi la jooga soo kaxaystay baa kow ka ah, oo kuwa Ogaadenya waxa lagu sheego ururaha ka dagaalamay islaamiyiinta ah.
Gaalada u soo kaxeeyey ogaadeen baa kowka oo kafaro murtaduun ah. Nin kastoo gaal halgan ay muslimiin kula jiraan gacan ka geysta oo u soo raac waa kaafir billahi alcadiim. Waa masala ijmaaciya fii kitaabillahi ku cad, sunnada ku cad, culamada ka hadleen wey. Ninkii kaleoo nacnac keenaya asaga u taalla. Ama wadaadaha Daarood waxaan leeyahay, qabaa'ilka Daarood ee hawshaa ka xanaaqay ka dagaalamaya, fataawadii wadaadaha Daarood baa maanta laga soo diray Nairobi, berri bay imanayaan, waa laydiin qaybin doonaa. Fatwadii Sheekh Axmed Cusmaan baanu keenaynaa, tii Sheekh Aadan Maxamed Ciisaanu keenaynaa, waxaanu keenaynaa tii Sheekh Cumar Faaruq baanu keenaynaa, waxaanu keenaynaa tii Sheekh Umal baynu keenaynaa, tii Sheekh Shibli baanu keenaynaa, shiita Cabdullaahi Cali Xaashi baanu keenaynaa. Wadaadaha Daarood warkooda ani igu daayay, qabaa'ilka Daarood idinkuna iska nasta, lan turaacuu inamaa aradtu Daarood. Warku inuu caddadaa wanaagsan. Ninkii yidhaha anugu ruux igu gafa ha ii yimaada, laakiin nacnacya dad baa la takfiiriy, ummad baa la kala geynaya, sheeka raqiisa wey. Ummadda waanu kala geyn markay iyadu kala socoto oy xaqu kala tagto, waanu isu soo celin, waanu isu wadi, waanu isku dabaali markay xaq wada taagan tahay. Laakiin ummad kala socoto, qaybna gaalo ah, qaybna muwaxidiina, qaybna gaalo u adeegayso, qaybna ay gaalka u aqdaami, yeeli mayna in la isku wado. Nimaa anugu magacaabay oo qoysaan magacaabay ma jiro, Daaroodkuna waa ka dhashay, laakiin caydhun cune calushukii culqaba ninka isku fasira isaga u taallaa. Hadalkayga anugu intaas ku kooban yahay, warkuna idinka idin yaallaa. Hadalka asagana ka leexan maya, diin baan u aaminsanay, inaan Rabbi ugu dhowaan baan aaminsanahay. 96-ka haddaan dadka takfiirin waayey, hadda miyaan takfiir noqdo? Wadaadku hadda baashu bilaabay baa qolyo ku leeyihiin nacasyo ah. Wadaadku hadduu bilaabay 96-kii markaan halkan ka taagnayn ka hadlaayey oon xukaam caalam islaami ka hadlay inaad ka hadashaan bay ahayd. Waxaan 2006-kii waa xusuusataan. Idan hawl iska cad weeye. Waagaa niman baa ka hadlay qolyaha walaalaha ee wanaagsan ee maxay ahayd salafiya jadiya annaga u naqaano ama madkhaliya ama rabiiciya, iyagoo waa ka dagaalamay, diin bay ka ahayd. Masaa'il diineed baanu isku haynaa oo iska ijtihaadi ah oo iska furuuc ah baanu isku haynaa, ragaanu isfahmi karra wey. Laakiin ninka kale xisaabaad kala wata 2006-kiina ka hadli waayey, haddana ummad baa la takfiirinaya. Warka iska cad, waxaad tidhahdaa reerka annagii baa la galay, adeerkay baa la gaalaysiiyey, aabbahay baa laga hadlay, marka culumaa nagala hadlay. Haddaad culuma diideenna duqay baad lahaydeenoo wax ku xalisinta la taga. Laakiin Masjid Khaalid ha soo jawaabaya nagnagta raqiiska ah. War Masjid Khaalid dembi ma gelin, hadduu dembi uu jiray xasaan baga ha loo yimaado, dhulkan ha lala gooyo. Idan aayaddu walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaq, sidaa weeye macnaheedu. Waa in layska ilaaliyo ruuxa muslimka ee muwaxidka, la yska ilaaliyo dhiiggiisa, waa in laga fogaado. Ruuxii Ilaahay uu gaalaysiiyey in la gaalaysiiyey waa diin, waana tawxiid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay faman yakfur biالtaaguuti wa yu'min billah, culammada tafsiirkooda u laabta. Faman yakfur, alkufraanu biaaguut macnihiisu waa maxay? Alkufraanu biaaguut macnihiisu waxaa weeye, Nabiyullahi Ibraahim baa fasiray: qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum kow wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Waa in ruuxa Ilaahay diinta ku gacan saydhay ama gaaloobay aad nacdo ood la colowdo ood la dagaalanta af iyo aadin, hada huwa alkufraan bitaaquut. Waa inaad aaminto cibaadada min duuni illah inay baatil tahay, Ilaahay kayrkii ciddii caabudda ama sharciga ku tumanaysa inay gaala yihiin, inaad la collaytanto weeye af iyo adin baad waxba aan la hadhin. Hada huwa alkufraanu bitaaquut. Ilaahay diintiisa nin ku gaaloobay inaanu takfiirino waanu ka diin dhiganaynaa. Diinta Rabbiga ruuxa ku toosan inaan walaal iyo gacal ka dhiganna cidduu doonahada waan ka diin dhiganaynaa. Wixii inta aan ka ahayna waa sheeka bereley, runtayna tegi doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu kusoo jiray kitaabu tawxiid aladi huwa xaq ullahi cala alcabiid, oo tawxiid alcibaada ah. Waxaynu soo tilmaanay Kitaabku mowduucu ku saabsan yahay, mowduuca kitaabi tawxiid, waxaa weeyaan waa tawxiid alcibaada biladila min alkitaabi wasunna wa ijmaaci lumma, iyo ummadda in looga diga tawxiidka tawxiid alcibaada ah waxaa ka soo horjeeda ee shirkiga ah, xaggana looga digo ummadda wadiiqooyinka iyo waddooyinka shirkiga u geyn kara. Mowduucaasuu kitaabku ku saabsan yahay. Waynu soo wadnay aayadihii sheekhu uu soo akhriyey baynu tilmaannay, waxaynu taagnay aharkii Ibnu Mascuud. Intayna marka kitaabku guda gelin, aniga xalay idiin ballan qaaday culammada Soomaaliyeed fataawadii ay masaladii mudaaharatu alkaafiriin cala almuslimiin ay ka yidhaahdeen, dhacdooyin hadda ka hor dhacay iyo go'aamahay ka qaateen ee diiniga ahaa, in aan idiin keeni doono fataawadii culammada Soomaaliyeed qaybo ka mid ahna soo gaadhay. Inta dhimanna insha Allahu tacaala, sida Sheekh Maxamed Shibli oo kale, Sheekh Maxamed Cuthmaan oo kale, ayaguna gadaal baynu ku keeni doona insha Allahu tacaala. Marka bal fatwada aan wada dhegaysano, markaana tacliiq yar anu ansaar.
Mididoodii weeye, midida ay ku ugaarsanayaan weeye, oo iyagu qolo walba leh. Maanta magaalo walba intay istaagaan kule soo gala, annagaa soo gelinay. Isagii baa la adoonsanaya iyo dadkiisii, wuxuu ku leeyahay annagaa soo gelinay. Tii gada ka dhacday waad ogeydeen. Waxaa la yidhi ninkii ciidanka markii uu qabsaday oo soo galay, haye war xabashii ma haysata, 40,000 oo ciidanaa ku jira, xabashii ma haysata, waddankaanaa haysta. Nasiib xumad dhowr usbuuc ka horna wuxuu lahaa hortolow xabashiisee waddanka uga saaraa, oo soodigii lahaa maa waddankanaa haysta, xabashidaa sheegaysaa waa maxay ka timid? Midkii laga raya xabashi unbuu u yeeran, wax kale ma qabsan karo. Midkii midka kale ku dhacda, maxaa yeelay ma jirto dariiqad kale. Marka jabahaadka macnaheedu waxa weeye qabaa'ilkii iyo dadkii Soomaalidu meel cidlaa bay ku dhimanayaan. Waxay ku dhimanayaan midi uu jabhadsito oo isagana mididii lagu shaqaysanayo uu yahay oo ay acdaadu ay wataan weeye, sida waaqaca weeye. Hadalladaa waxaan u leeyahay aniga wax haba yaraatee shakigii igagama jiraan, naxdinay igagama jirto waaqica dalkeenna iyo dadkeenna ka jira inaan si runa u cabiro, anoo aan haba yaraatee ka fekerin waxa ka ratimi doona, waxa ka ratimi doona shaqo kuma lihi.
Dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska waxaa lagu qancisiyey oo nin walba u fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Ethiopia, inaanu waxba ka qabanin kuhoos noolaadkeeda. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionna weeye, governors marka dambeeta looga taliya Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadka ahee toosan, shacbiga toosan.
Gaalo iyo muslim markay dirirayaan oo xarbi uu noqdo gaalo iyo muslim isku soo duulay, hadda waxa ishkaal ka wadaa waxa weeye dad baa waxay odhanayaan Amxaarada dad Soomaaliya la socda. Maadaama Amxaarada dad Soomaaliya la socdo, xarbigan xarbi fitna wey, Soomaali baa ku jira oo diriraysa. Maxaa yeele waxaynu nidhi haddii gaal saa'il uu soo duulay oo dad muslimiina lagu soo duulay, dagaalka macnihiisu waxa weeye markii nin dad muslim lagu soo duulo waa jihaad wey. Waxaynu nidhi waa midka aan u baahnaynba in idanba la qaataba. Dagaalkii Beder nebiga markuu galay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray. Markii la soo qabtay Cabbaas wuxuu ku jiray raggii la qabtay, 70kii oday Quraysh la qabtay buu ku jiray. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haddaad muslim tahay niyada Rabbi baa ku saaray, ama daahiruka waa naga soo isgad. Waa u gatay rag isagii carruurtiisii uu la socotay, Caqiil iyo wixii u watay. Dadkii la sii daayey buu ku jiray oo isgaday.
Hadduu ku dhintana dagaalka ninkaasoo kale muslimka oo isqarinayo gaalada ku dhex jira, haddaan dillo diyo xataa ma laha, waa ogtihi, waa muxuu ahaa, la diyeyn maayo xataa, waa la soomaya, waa laga istikfaaranaya. Maxaa yeele annagu ma ogeyn markaan dilayna inuu muslim yahay. Haddaynu ognahay oo uu saa'il yahay oo uu ku jirana, asaga iyo ayaga asagaa horreeya dilka, murtad weeye, waa la dilaya.
Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxa weeye amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Haddaba kufriga qofka markuu gaaloobayo ama marka kufriga laga hadlayo, kufrul acmaal wa kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinaya. Gaalada qofka raaca, khiyaarkiisana ku raaca, wixii weli la oran jiray hiil iyo hoo iyo kalgacalowga, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada, iyadoo intaaba alluhu lagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxabo waa muslimiinta. Wixii muslimna qofka gaala siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiye ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odag ahaayo.
Daruuri ninkii gaalada ama dadka mujrimiinta awliye ka dhigtaay, Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waa nas Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku yaalla. Aayad kaleeto Qur'aanna Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay oo taas la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, yuhuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina oo ha jeclaanina oo ha soo dhowaysanina oo ha ku raacina waxay wataan, maxaa yeelay iyaga ayaa isu awliye ah, idinkuna cadow baa u tihiin. Xaqiiqada jirta weeye. Kiini yeeli waayo sooma ah ayaguu ka tirsan yahay buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marnaba suurtagal maa inaad islaamna ahaato, gaalna aad mabdi'iisa ku raacdood ku jeclaatahay, waa waxaan dhici karin.
Waad maqlayseen culimmadii fatwadoodii. Culummadu shan wadaad baa hadlay. Sheekh Maxamed Aadam, Sheekh Aadan Maxamed Ciise baa u horeeyey, Sheekh Maxamed Rashaad baa ku xigay, Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi baa ku xigay, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Cabdi Umar baa u dambeeyey. Shantaa inay ahayn baan u malayn, kulle codadkooda baan qiyaasay hadda, dee aan khaldayna waad ii sheegaysa. Hadalku Sheekh Aadan Maxamed Ciise hadalkiisu qayb baa go-an oo dib baan kusoo dayn doonaa waan filhayaa. Sheekh Aadan isagu wuxuu leeyahay nimanka islaamka sheeganaya ama Soomaalida ah ee axmaarada la socda ama soo kaxaystay waa midi iyo toori axmaar uu gacanta ku hayo. Ninka haya waa axmaarkii, mididuna waa Soomaaliga islaamka sheeganaya. Sheekh Maxamed Rashaad wuxuu tilmaamay siyaasadda Soomaaliya ay axmaaradu ka leedahay taariikhiyan iyo siyaasiyanna waa ka hadlay. Waa arrinaa taqaano reer Toronto iga aqoon badan, kitaab buugga uu qoray Doctor Raabi kulle waa ka warqabtaan bay ila tahay, kaa asagoo ha loogu laabto. Sheekh Cabdullah Cali Xaashi wuxuu asagu markii u dambeysay caddeeyey ninka Soomaaliga gaala soo kaxaysa ama axmaara la safan inuu murtad yahay. Hadduu muslim iyadoo saxan yahay oona war ahaynin, dagaalkan uu ku dhintana uusan diya lahayn, mag lahayn, iska daa qisaas iyo wax kale, mag ma laha. Hadduu la soo socdo oo safka la soo galay iyo dagaalkan uu dhintana waa murtad iyo gaal dhintay. Sheekh Cumar Faaruuq waa maqlayseen, waa gaal buu ninka axmaara la soo saftay. Magaciisa Maxamed iyo Cali iyo Cabdullaahi uu watana Odaygii iyo aabbihii waalidku u bixiyaa ku mahadsan oo ku ammaanan, asaguna waa gaal kaba cadbuur. Sheekh Maxamed Cabdi Umal asna waa maqlayseen laba fatwo sidaan ka cadcad, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Maxamed Cusmaanna waa keeni doonaa insha Allahu taala. Wixii dhiman waxay la tahay masaladu waa masale iska cad. Oday Soomaaliyeed baa anugu gabay waa lagaga fiican yahay, in yar baan kaga dhagay. Wuxuu odhan jiray: wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay, wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay. Mar haddii lagu dan leeyahay, fatwaan waxba kuu taray, fallaadh baan meesha kaaga hadhay, geedkaad gashaba oo lagaa bixinaya marka lagu dan leeyahay wey. Intaa waa kaftan, masaladu waa masale iska cad. Fitnadii maalmahan socotay iyo weerarkii baanaa ee masjidka ku aadanaa xasaanna loogu soo gabanayay, anugu shaksiya waa ka faa'iiday. Waxaan oga faa'iiday dhambaalkii iyo dacwadii aan watay baa Toronto gashay, cajalihii baa la qaatay, nin u qaatay waxbaa laydinka sheega u qaatay, nin wadaadka ummadda iska gaalaynhaya warkiisa aad dhegaysata u qaatay, nin wanaag u qaatay oo sidaad u badantihiina insha Allahu tacaala. Intuba nin walba qaab u qaatayba dhambaalkii iyo fikraddii iyo ra'yigii iyo diintii isxambaarsanaa aan wadnay, ninba si ku qaatay baa idin gashay. Middaa ayadaa anugu waxay ga anfacaysaa dad badan bay xujada ku qumaysaa, dad badan oon hadda ku hor dhagaysan jirin kitaabka ama nawaaqidul islaam aan ka warqabin ama wax lagu gaalo weligiiba aan maqal, ama hadduu maqlayna dad kala saari jiray Soomaalidana ka leexin jiray qaybo ka mid a ayaa wixii badnaa aynu ku dhawaaqayna qaybo ka mid a kolay sulx ku gasho, rag badan bay gaadhay. Taa waa ka faa'iiday oo mabdicii diinigaa ee waday ummaddu inuu gaadho faa'iida ugu jirta ninka daaciga ah. Nin markuu qaadahayay xumaani ay ku jirtaa laga yaabo in Rabbi ku hanuun ku siiyo, in khalad iyo been loo sheegay uu xaqiiqadii ku ogaado, waxyaaba badan, dano badan iyo masaalix badan oo diineed baa ku jira. Taas waa middaas. Midda kaleen ka faa'iidana waxaa weeye barashaa Toronto ugu dhimanay, taariikh baa laftirkay ka qaatay, idinkuna waad ka qaadanaysaa maylata. Labadaa markaan ka soo tago, masaladan waa masalo diineed, kitaabka Rabbigay bay ku qoran tahay, axaadiista nabiga ay ku caddahay, ijmaacu lumma, ijmaacu lculamaa baa lagu caddeeyey. Naaqidka sideedaad ee min kitaab Nawaaqid alislaam bay ku qoran tahay. Xataa culamaa ulyaman oo caan ku ahaa baryahan dambe ina xukuumaadka iyo dadka in la takfiiriyo ay ka cararaan oo ay difaacaan, risaalo yar ay soo qoreen oo maktabadda hadda taala, Fadlu laa ilaha illa Allah, markay nawaaqidul islaamka tirin hayaan waxay ku dareen munaasaratu alkaafiriina cala almuslimiin, faman naasara aw caawana alkaafiriina cala almuslimiina fahuwa kaafirun mithluhum wain iddaca alislaam, wain iddaca alislaam. Arday ama nin caalima soo qoray yamani ah, waxaa taqdiiminaya Sheekh Yaxya Alxajuuri iyo Sheekh Abu Nasr Maxamed Alimaam Macbar, sheekhi fadhiyey iyo wadaadka damaad jooga. Waa masale marka lada awsaat asalafiyiin wa ahli sunna waljamaaca caan ku oo ku qoran weeye. Fataawada in badan baan soo gurin, waxba kaga noqon mayno. Midda ayada waxaa weeye masalo waa masalo diineed. Ninkii marka dan gaara xasaan kale asagu waa iska goonaa iska yimaado, laakiin anugu waxay ii faa'iido idana culummadu iyo dalabadu iyo ducaadu iyo Soomaalidu iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Toronto degan ama North Americaba ku nool dhambaalka inuu gaadho oy wadaadihii Soomaaliyeed ka maqlaan waxay aniga ugu haysteen waa faa'iido weyn weeye. Allahna mahaddaa iska leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah wixii xaqa inuu xaqnimo u tuso, wixii baatila inuu baatilnimo u tuso, waxyaabaha kale ee ka hortaagan inay xaqi arkaana Rabbi subxaana wa tacala uu ka qaado. Waxay la tahay masjidka anugu laba goor baan hadlay, waxyaabihii dacaayaadka aniga khuseeyey kama hadal. Bacdu dacaadka waxay leeyihin xasaanow wadaaddu waa la dhibi jiray, dulqada hadlay. Anu ma aaminsanin wixii lafahayga igu khuseeya xasaana kama hadal. Wixii aniga dacaayad iyo been iyo barabaganda layga fidiyey ee la sheegayey Kamaanan hadlin anugu, laakiin masale diineed marka waxaysan ahayn lagu sheego waa ka hadlaya. Nabiyullaahi Maxamed bay Carab waxay ku tiri waa kaahin, marna waxay yidhahdeen waa shaacir. Nabiga iska daa, Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala: inahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliila maa tadakaruun. Dacaayaadka beenta ah hadday markay taagan yihiin aan la qabanin, waxay noqonaysaa been horraysay, run dambaysay ma gaadho, dadkayna diinta ku diri, ummadday kala tanfiirin, barabagaando bay noqonaysaa. Waxay soo gaadhay oon maqlahayaa ama markaan hadlahayay, qoyskii aan ka dhashay Daarood baan kor ka qabtay. Bulshada dhexdeeda waxaa ku jira Xasaan wuxuu yidhi Majeerteen baa gaala. Hadalnimaan run ka sheegin, been baa u qarsoon. Kitaabka Nawaaqid Islaam aan duubay sagaalkiisa cajalba dhagaysta, waa ay hor fadhideen. Intaan hadlahayo weli Daarood hoos ugama degin. Ummaddii iyo bulshadii iyo dadkii ahalkahayd ee culummada aynu saaxiibada ahayn iyo haweenka guryaha fadhiyey yaa waxaa loo geeyey Xasaan wuxuu yidhi Majeerteen waa gaalo. Waxaan aaminsanahay haddaan idhaha Majeerteen waa gaalo inaan ku gaaloobahay, laakiin qabiil kastaba ha noqdee ninkii aan aaminsanahay inuu gaalobsihiisa u magacaabi, laakiin ereyga aniga erey ka soo baxay ma jiraan. Xalay baan ugu cadcadaayo, waxaan idhi qabaa'ilka Isaaq iyo qabaa'ilka Hawiya, qabaa'ilka Soomaaliyeed ha ii dambeeyeen, annaga Daarooda ishayno, yaa ishayno dagaalamayne, markaanu soo kala food qaadno sukan keena. Hadalku saasuu ahaa. Beentu waa in markay baxdo la qabto. Wixii dacaayada lafayga khuseeya banaankaa iska dhig, laakiin dadkaa la iska gaalaysiinaya waa been cad wey. Dad anu aan gaalaysiin ma jiro. Ruuxuusan Rabbigay iyo rasuulkiisu u gaalaysiinin, culimmaduna aysan takfiirinin, anugu ma gaalaysiinin, afkaygana gaal ku noqon mayo hadduu muslim yahay. Beentu waa xun tahay. Waxaan kaloo qabto anugu ka hadlay, wadaadku hadduu hawsha bilaabay ma bilaabay, 2006kii baan soo bilaabay baan. Haddaan hadda waashoon dhar dhigtay, hadda kahor baan soo dhar dhigtay. Markii hore 2006 haday qaban lahaydeen, markaad hadda soo boodaysaa. Masaladu anugu dacaayaadka noocaasa iftiraha ah ee manhajkii iyo dacwadii aan wadnay ku aadan baan ka hadlay, lafayga isma difaacan shaksiyan. Masaladuna haddii aan qaban haynay qoyskaan ka dhashay baan kor ka qabtay. Ninka asagoo isku fasiri ama dhanna la aadi isaga u taala. Intaasay anugu iga eg tahay oo mar dambe ku noqon maayo haddaysan soo bixin dacaayad manhaji oo diinta khusaysa. Intaasaanu igaga dhan tahay. Dhambaalku waa idan gaadhay, wixii aan la dhawaaqahay waa fahamteen oo ahaa, culimmaduna waa idiin caddeeyeen oo ahaa dagaalkan maanta gaalo muslimiinta kula jirto, ninkii islaam sheeganaya ka qayb qaata, af iyo adinba oga qayb qaata, kuna waxyeelaya muslimiinta, waa gaal oo gaaladaasuu la mid yahay. Mabda'aasaan la taagnaa, culimmaduna la taagan yihiin, kaasaanu taagannahay. Wixii kale dacaayada waa meesheeda, ninkii dana kala qunsanhaya waa meeshiisa, ninkii maslaxo kale derbi noo saaraya waa meeshiisa. Taa un inay caddaato baan oga dan leenahay. Intaanu difaaci karna waa difaacayna. Waa masala diiniya mujmaca calayha. Dad islaam sheeganaya culamo kula dagaalameen, dhiiggooda ku bannaysteen, ku baabi'iyeen. Taariikh dheer baa idin soo siiyey, ilaa 23 miithaal baa idin soo siiyey. Kitaabka Nawaaqadka markan marahayay Afrikada Galbeed iyo midda Waqooyi iyo Andalus iyo Tunis iyo Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Mauritania, intaba waa idinka sheegay wixii ka dhacay ee culamo go'aamahay qaateen. Hawl saa iska unba anugu daba taaganahay. Baayida ayada ana ninka ku khaldamo waa daba istaagaya. Ninkii laakiin aniga ugu wareegeysta ama dan kale ka hadla, hawl itaala maaha. Laakiin masaa'ilkan ninkii been ka sheegaayay cidnana kala saari mayso. Inaan xaq ku taaganaya baan u arkahaya, waana inta aan daba taagnaka waa daba taagnaanaya. Ninkii aan ku khaldamay ama hadal aan qalloociyey, hadduu wax tabsanayo tabanayo ama deelqaaf dareemay, baan intii ii yimaada haygala xaltamo. Hadday dhaafi weydo, waa idiin sheegay, odayaal iyo duqey iyo beelaha ku kala baxaan isu taga ayaga. Aniga waxaan diidanahay masjidkan iyo beytkan Ilaahay ummadda u dhexeeya weerar ba'an intii lagu soo qaado In la yidhaahdo haddana asagoo ma jeedo, taama waxaan yeeli kara ma aha. Ama Xasaan soo aada, ama nimankii qabiilkii keenay ee invitation ku dirsaday aada, ama diin ahaan iyo culmo warkeeda la imaada. Intaa laakiin wixii ka soo hadhay waxaan arkaa inay tahay qiiq isku qarin iyo mara geed lasu saarahayo. Taana waxaan aqbali karan ma aha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulka masjidka Khaalid oo u mahadnaqayaa sida falkasan iyo xikmada leh u dhaqmeen ee aysan hawshaas wax jawaab oga bixin ogana aamuseen. Oo arrin loo baahan yahay. Wixii nagnaga anaa ku filan, hadday dhaaftana qolihii invitationka iisoo diraa ku filan. Lan turaacu halkaa la tagtaa. Wadaaduhu hadday wax kala tabtaan ayagaa niqaashi, masala la isku hayaa, diin baa laga hadlayaa. Baashi in laga daayo siyaasadda iyo casabiyadda laga saaro waa jeclaan lahaa, laakiin Rabbi siduu ka dhigo bay noqon doontaa insha Allahu tacaala.